Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq uu inaga mudan yahay inta aynu odhanayn iyo in ka badan ba aynu jeedinaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, sida aada maqasheena laynoo sheegay, kolley caawa waa fadhigii koobaad ee lagu furayey dowrada Masjid Rashiid qeybteedii labaad. Sheekh Axmed baa inooga warramay, Sheekh Maxamed Khadar isna wuxuu ina siiyey warbixinta dowrada. Sheekhuna Sheekh Cabdallah Almakaawi wuxuu aada ula hadlay waalidka iyo sida ay ula gudboon tahay awlaaddooda inay ku garab istaagaan oo ay kula dadaalaan barashada diinta, iyo arrintaasi inay tahay ta ay ku liibaanayaan, ay ku guulaysanayaan adduunya aakhiraba, darajooyinka sarena ay ku gaadhayaan. Ardayda dowrada iman doonta imtixaanka laga qaaday, sidaa laynoo sheegay, iyaga waxaa la siin doonaa toddobaad diyaar garayna oo quluubtooda iyo nafahooda loo diyaariyo cilmiga barashadiisa, ku sabirkiisa iyo cibaadada, inay nafahooda u diyaariyaan ay ku barbaariyaan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna in lagu tawjiihiyo oo loo tilmaamo. Wax badan oo aniga halkan markaa iga bannaani ma jiraan. Waxaan odhan lahaa uun laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxay tahay mashruuca sidan oo kale ah ee dadka tirada badan 2000 ee qof dhaafay, oo weliba ah intaa si toosa ula xidhiidhaysa ee imtixaan gelaysa, waayo waxaynu ogsoonnahay in badan oo kale marka la duubo inay ka faa'iidaysan doonaan, si kulli oo duruustaasoo dhan inay qaataana ama si juz-i ah oo qayb ahaan kitaab ama laba ama saddex qofku inuu ka faa'iidaysto. Dhammaanteedna waa khayr iyo nicmo. Marka mashruucan oo kale si uu u guulaysto, ugu horreyn wuxuu u baahan yahay in ikhlaas lagu aasaaso, hadday tahay maamul, macallimiin, howlwadeenno kale iyo ardayda ka soo qeyb gelaysaba. Waayo wixii Ilaahay daraaddii loo bilaabaa waa guulaystaa, waanu daa'imaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid ikhlaas lagu aasaaso si uu u guulaysto adduun iyo aakhiraba aynu uga faa'iidno. Arrinka labaad mashruucan uu u baahan yahay waa iskaashi. Ilaahay baa mahad leh, in badan oo iskaashigaa ka midii waa inoo suurtoobay, oo darafyo iyo dad badan ayaa dowladan qayba ka ah. Sheekh Axmed dhammaantoodba uu tilmaamay, hadday tahay mid maal ku bixiya iyo hadday tahay mid duuba oo dadka gaadhsiiya. Waayo 1500 inta ka badan ee dowladda arday ka ah waxay u baahan yihiin duruusta inta si fiican loogu duubo, si joogtaana in loogu gudbiyo oo loo dhigo meelaha ay ka dhegaysanayaan. Ma aha arrin aqbali karta dib u dhac ama duubis xumaata amaba se midaan wakhtigii loogu talagalay aan fulin. Saasoo kale macallimiinta dhigaya oo iyagana waajib weyn uu saaran yahay, oo ah inay wakhtiga u ilaaliyaan, wakhtiga Ilaahay daraaddii ay u bixinayaan ee adduunyaanay dhaafsanahayn. Dadka dowladda ka shaqeynaya, howlwadeennada ka ah, rag iyo dumarba leh, ardayda soo xaadiraya, dhammaan waa darafyo iskaashanaya. Dhinaca weli anigu aan tabayo.
Ee dadka muslimiinta ah waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba joogana fariin ahaan aan ugu gudbinayaa waa ka uu ishaaray ama uu tilmaamay Sheekh Maxamed Khadar, guddoomiyaha dowladdan labaad, oo ah inay jiraan arday tiro badan oo siduu inoo sheegay la soo xidhiidhay maamulka dowladda. Anigana si gaara qaar badan way la soo xidhiidheen, kuwaasoo jooga magaalooyin iyo deegaamo halkan ka fog, aadna u jecel cilmiga halkan ka baxaya lagu baranayo inay ka faa'iidaystaan oo ay u soo safraan, laakiin aan helahayn meel ay ku tiirsadaan xagga noloshooda. Marka anigu waxaan leeyahay reer Ibraahim Ciise, Ilaahay ha barakeeyo, haddii sidii hore iyagu ay u ballan qaadeen ay qaabileen dowladu waxa ay ku soconayso ee ku saabsan xagga shaqaalaheeda, masaajidkiina ay noo diyaariyeen, jazaahum allahu khayran. Hawsha dowladda ee dhinaca dhaqaale iyo dhinacyo kaleba intaa kuma eka. Fariinta halkan ka diraya waxay tahay, anigoon cidna aan kala tashan, aniga ay u muuqatay inay aada u fiican tahay, waayo qofkaan u sheega ee fariintaasi Ilaahay uu ku anfacana khayrun baan tusaan u tilmaamay. Qofka ardayga ee daalibulcilmigaa ee ka faa'iidaystana isagana khayr iyo wanaag bay u tahay. Ardaydaas qaar badan ee hadda way nala joogaan, qaar kalena way iman lahaayeen, way ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay cilmiga baristiisa iyo faafintiisa siyaabo badan baa looga qayb qaata. Waxaa ka mid ah qofka cilmiga baranaya in la caawiyo oo la soo dhoweeyo. Zir ibnu Xubaysh, taabicigii la odhan jiray, baa wuxuu u tegey Safwaan ibnu Casaal, saxaabigii la odhan jiray. Markuu u tegey ayaa waxa uu ku yidhi, maxaa ku keenay? Markaasaa wuxu uhi, ji'tu taaliban lilcilm, waxaan imi anigoo doonaya cilmi inaan barto. Wa qaala, marxaban bitaalib alcilm, qofka doonaya cilmi inuu barto ha soo dhowaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Safwaan ibnu Casaal laftiisa ku yidhi, se isaguba uu sheegay, marxaban bitaalib alcilm, faina almalaa'ikata faina taaliba alcilm lataxufuhu almalaa'ika wa tudiluhu biajnixatiha xuban lima yatlub. Aalib alcilmi ou soo dhowow buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofka cilmigan shareecada iyo waxyigan baranaya, malaa'igtu way hareeraysaa iyadoo ixtiraamaysa oo qadarinaysa oo soo dhoweynaysa. Baalasha ayaanay malaa'igtu u hadhaysaa. Waxaa kalifayaana waa jacayl ay jecel yihin waxaanu doonayo. Malaa'igtu Ilaahay bay jecel yihin. Cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu si ay ugu hagaagaan ugu soo dejiyeen way jecel yihin. Muslimiintana sidaasaa la gudboon. Qofka cilmiga jecella faafintiisa iyo beristiisana waa inuu jeclaado. Marka ardayga daalibulcilmigaa ee halkan yimaadee reeraan u deganayn, meel aan ku tiirsanayn, waa la kafaalo qaadi karaa. Qofba arday buu qaadan karaa. Waxaa laga yaaba $100 wax ka yar bishii cuntadiisa inay ugu filaadaan. Xagga seexashada iyo hooyga masaajidada ayuu iska degi karaa. Ugu yaraan bal intay la qabsanayaan magaalada. Maalin dhoweyd albaabka masaajidka aniga Sheekh Maxamed Xuseen oo taagan, nin dhalinyaraa baa noogu yimi oo sida sheekadii dhex martay aan ka fahmay inuu cilmi barta ayuu u yimi. Sheekhu jazaahu llahu khayran cid buu u geeyey noloshiisa kafaalo qaadata. Marka inankaas wuxuu sheegay inaanu ciddii loo geeyey inuu dulsaar ku ahaado uun aanu go-aankiisu ahayn, ee inuu isdabalo uu ku dadaalayo imikaba shaqo uu galo. Mobilstu nagu ui laga yaaba nala fadhiyo shaqadii horta mobilkana waan ka iibsaday buuhi. Markaana waa ku dhiirigeliyey, waxaa mar haddaad marka hore marti ahaan laguu soo dhoweeyo salka aad dhigato, gelinka hore aad dhiganaysaa dowladee, gelinka dambe waad isdaberi kartaa, waad shaqo tegi kartaa, waana sida ugu fiican. Marka.
Waxaa leeyahay la soo dhoweeyey ardaydaas oo salka ha loo dhigo ninkii gurigiisa geynaya si ay cuntada ugala cunaan. Qofka bani aadamka in cunto la siiyaana acmaasha ugu fadliga badana jannada lagu gala mid ka mida wey. Iyo qofkii lacag siinaya uu cuntada isagu ku iibsadaba, dadka gudaha joogay, dadka dibadda joogaba, ganacsatadeenna, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, taa aad baan ugu dhiirigelinaya. Ta labaad, sheekhu wuxuu aada uga hadlay waalidka iyo sida ay tahay inuu ubadkiisa ku dhiirigeliyo cilmiga barashadiisa. Waxaan leeyahay ardayda isqortay waalidkooda aad baan ugu baahanay. Fikradaha aniga igu soo dhacayna waxaa ka mid ah, insha Allah maalin maalmaha ka mida inaan u yeedhi doono waalidiinta, oo arday walbaan odhan doono waalidkaa soo kaxee, oo masaajidkan la isugu iman doono waalidku ay iman doonaan, dumarkuna qeybtooda ay geli, ragguna qeybtan hoose ay soo fadhiisan doonaan. Waalidka laftooda loo muxaadarayn doono, lala tashan doono, la dhiiri gelin doono. Marka waxaan leeyahay waalidka, waxaa maslaxaddiina adduunyata aakhiraba ay ku jirtaa ubadkiina inaad ku dhiirigelisaan barashada diinta. Kuwaasunbaa adduunyana idin anfacaya. Kuwa diinta Ilaahay barta ee Ilaahay ku xidhma ee toosnaada ayaa adduun iyo aakhiraba idinku anfacaya. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray saddexda camale qofku markuu dhinta ajarkoodu u soconayo: waladun saalixun yadcuu lahu. Waladku waa min camali, isagaa dhalay, isagaa tarbiyadeeyo ku dadaalay, aqoonta isagaa baray, isagaa tilmaamay oo la taliyey. Marka wuu u ducaynayaa, ducadaasna isagoo dhintay ayay anfacaysaa. Ka waalidkana taasaan leeyahay. Ardayda dowladda isqortay waxaan leeyahay wakhtiga dowladdu waa sidaa la sheegay 3 sannadood. Marka tiro ahaan loo sheego waxaa laga yaabaa inuu kula bato, laakiin ha eegin maalmaha iyo bilaha iyo sanadada, waxaad eegtaa waxaad baranayso qiimihiisa. Man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka wuxuu doonaya garta, wuxuu bixinayaa uu la fududaada. Ardaydii hore waxaa laga yaaba markay bilaabayeen wakhtigu inuu la dheeraa, laakiin iyaga iyo macallimiintaba sida hilaaca oo kale ayuu wakhtigaasi ku maray. Kuwii maalintaa yidhi waa wakhti badan, iyagoo meelahoodii sidii u jooga ayaa kuwii go'aanka gaadhay ee hanka sarana u yeeshay barashada cilmigu ay dowladii dhameeyeen, cilmi fara badanna ay barteen, oo qaarkood ay gaadheen inay noqdaan mashaayikh funuun badan oo funuunta cilmiga ka mida dadka u dhigi kara oo maanta u faa'iideyn kara. Marka waxaan le waxaad ku tala gashaan awalan ikhlaas yeesha, hansara u yeesha barashada cilmiga, xirsi iyo dadaalla ku talagala inaad wakhtigaa bixisaan, saacado inaad maalin walba bixisaan, inaad dadaashaan oo cilmiga aad muraajacaysaan, inaad xifdidaan, aad qaybtaan, in cilmiga aad xaasilisaan, aad itqaanisaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inagula teliyey waxayna anfacay inaynu ku dadaalo, sida Muslim wariye can Abi Hureyra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilahayna subxana wa tacaala kaalmayso oo Ilaahay tala saaro, awooddaada iyo xeeladaada qura ha isku hadlayn. Abu Hureyra radi allahu canhu waxaynu naqaanaa waa saxaabiga ugu xadiid warin badan, muslimiintao dhami way yaqaanin, xataa qofka aan shareecada aqoon u lahayn Abu Hureyre u yaqaan. Abu Hureyra radia allahu canhu ikhlaas iyo tala saarad Rabbi marka laga yimaado, xirsi iyo dadaal buu cilmigaa ku xaasiliyey, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa fii kitaabi aliimaan, baabu alghibtati fi alcilmi walxikma. Wuxuu u yimi nabiga calayh isalaatu wasalaam, markaasa wuxuu ku uhi: ya rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Su-aal shafaacada ku saabsan iyo cidda shafaacada nebiga inay ku liibaanaan maalinka qiyaame u mudan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Rasuulku wuxu uhi: ya Abaa Hureyra, laqad danantu an laa yas'alanii can hada alxadiid axadu awalu minka. Waan filanayay buu ihi Abu Hureyrow, xadiidkaa qof adiga kaa horeeya inaanu weydiinahayn, lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Sababtuna waxa weeye waxaan arkay oo ah Sida xadiidka ugu dadaalayso. Ka dadaal baa loo baahan yahay, himad saraa loo baahan yahay o ardayga looga baahan yahay, sabir baa looga baahan yahay. Waxaan lagu sabrin lagama gungaadho, derajo sare oo aan loo sabrinna lama gaadho. Marka insha Allah intaa iyo in ka badan ba ardayda waa la odhan doonaa toddobaadka tawjiihaadka iyo tilmaamaha iyo waanooyinku ay ardayda u socon doonaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan anugu hadalkayga kusoo gaabinayaa. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, acmaasheennana ha ka dhigo khaalisa liwajhi. Wixii khalad iyo gaf iyo dembi aynu galnay Ilahay subxana wa tacala haynaga dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.